Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kalfadhi ay iskugu yimaadeen kaga dooday arrimaha bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, iyaga oo tilmaamay inay muhiim tahay wax ka qabadka iyo daryeelista caafimaadka bulshada. Xildhibaanadan oo arrinkan dood adag ka yeeshay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dariiqa labaad ee ay dhibaatada caafimaad darradu ay nagaga imanaysa ka mid tahay ee cuntada oo muhiima inaynu xoogga saarno. Waxaa muhiima inaynu dawada aynu isticmaalayna xitaa iyada lafteedii dee qayb bay ka tahay cuntadaasu, oo iyaguna markay dee dawooyinkii la doono ganacsina ay gashay, iyaduna dhibaatadeedii leedahay. Ha marka waxaan soo jeedinaynaa, horto dadaal badan baa lagu jiraa runtii. Inta aynu isku haysannaa waxa weeyaan waa dadkii xanuunnada u soo dhacay sidii loo maarayn lahaa dawayntooda, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu ka hor tagno waxyaabo fara badan oo keeni karayo aynu qaban karayno maanta, joojin karayno oo aynu la tacaali karayno, inaynu culayska saarno sidii aynu uga hortegi lahayn. Anuu intaasuu marka soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa qodobka caafimaadka ee ajandaheenna oo ah qodobka arrimaha bulshada. Caafimaadka maanta Somaliland, caafimaadka waxaad mooddaa hortii sida mudanayaasha iga horreeyaba ay sheegeen in uu ganacsi noqday caafimaadkii, hadday kii dowladda noqoto, cusbitaalladii dowladda hadday noqoto iyo cusbitaalladii barefedkaaba. Marka aad had iyo jeer aragto cusbitaallada tagtana, waxaad moodaysaaba dadkeenna Somaliland oo dhanba inaanay qofba caafimaad qabinba, dadku wada xanuunsanayaanba, sida loo rasaysanya loo buuxo. Haddana waxaa la qaadayaa lacag fara badan oo dollara, hadday kii dowladda noqoto iyo haddii ay kii barafedkaa noqotoba. Hortii ka xukuumadda ahaan waxaan u soo jeedinayaa, dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa in bulshada Somaliland ay hesho waxbarasho iyo caafimaad bilaasha. Haddana ma muuqato taasi oo laguma dhaqmo. Wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, wasaaradda caafimaadka waxaan leeyahay, dadka danyarta ah ee Somaliland cusbitaalka barefadka ayuu la mid noqonin. Horti marka hore waan u soo jeedinayaa in xukuumaddu ay dadka danyarta hoos u eegto, weliba wasaaradda caafimaadka, siiba cisbitaalka guud ee caasimaddu.
Waxaa jirta cusbitaallo markaad digtoorka doonaysa inaad aragto $50 lagu arko, qaar 30 lagu arko, qaar 10 lagu arko. Arrintaa marka hore qofkii jilicsanaa ee aan awoodi karahayn $10-ka ama $50-ka ama $30-ka meeshaa wuu ku dhibban yahay. Inkastoo ganacsigeennu xor yahay, waxaan soo jeedin lahaa waxa weeyaan caafimaadku waa waxa keliya ee ay dowladdu ku shaqo leedahay. Caafimaadku afar qaybood bay ku shaqo leedahay, qayb ka mida weeye. Haddii shicibkii koray oo uu shicibkii ka dheereeyey dowladdii iyagu ay meel walba caafimaadkii ka samaysteen, dowladda haddaanay gacanta ku hayn waxa looga baahan yahay inay kaantaroosho.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.